Runtii dee dowladdu waxay danaynaysaa in ay gacanta ku qabato rabshada ay isleeyihiin way dhacayaan, maadaama dad badan oo madaxda Oromooda qiima aada ugula la xidhay. Marka danta weynay ka leeyihin waxa weeye in ay nabadgelyada sugaan, laakiin inay sugayaan iyo in kale ayaynaan garanayn.
Xaaladda marka ma sidaabay faraha uga baxday mar haddii militarigii loo yeeray? Aaway ciidamadii kale ee la dagaalami jiray rabshadaha ee ahayd in madaniga ay ka hortagaan?
Waa runtaa, ciidamo askar badani way jiraan, laakiin waxaad moodaa in dowladdu ay uga dan leedahay in dadka cabsi xooggan la geliyo. Marka la arko ciidamadii oo dharkii fatiigooda gashan oo baabayaashii ama gawaarida qufulan magaalada soo gelinaysa, waxay uga dan leeyihiin inay cabsi xooggan geliyaan. Sideedabana bilaysku shacabka xidhiir buu la leeyahay, ciidamaduse xidhiir lama leh. Talabaad, waxay ku tusaysaa in dowladdu ay dareemayso tawaandarri xagga public opinionka iyo ra'yul caamka, maadaama ay ciidamadii ay yihiin xooggii ugu dambeeyey la adeegsanayay, in ay gaagaabs iyo niyad jab weyn in dowladda ku yimid baa cad.
Marka la eego siday wax u soconayaan iyo militarigan haatan waddooyinka lasoo dhigay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, soo lagama yaabo taasi inay sawir khaldan dirto?
Actually ha, sawir khaldan bay dirtay. Waxaad moodaa in dowladdu ay ka aamin baxday ama ay ku kalsoonaan weyday askarta iyo even xoogaga saad sheegtay ka hortaga rabshadaha iyo masiibooyinka intii oo dhan inay aamini waayeen, oo ciidamo uu hadda Abiy isagu si toos ah amarka u siinayo baa magaalooyinkii lagu sii daayey. Marka inay cabsi xoogan geliyaan dhalinyarada Oromooda iyo Qeero ay ogyihiin inay xoog leeyihiin, Jawaarna aad iyo aada ugu hoggaansan yihiin iyo ragga kale a la xidhay, baad moodaa cabsida dowladdu inay fooqa isku shareertay.
Marka dibadbaxyadan ma dilka ninkaas heesaaga ah unbay salka ku hayaan mise waxay daaran yihiin arrimo kale?
Maya, arrimo aad iyo aad ninka uga culus ayay daaran yihiin. Ninka la dilay oo weli aanay caddaynba cidda dishay, waxaad garanaysaa cadho haystay dadka, gaar ahaan dadka Oromooda, inay qaraxday, cadhadaasoo ka imanaysa meesha ugu weyn in la dareemayo Abiy inuu nidaamkii federaalka oo loo soo halgamay ka tallaabsanayo. Waa kow. Laba, Abiy ood moodo inuu caashaq cusub u qaaday taalooyinkii loo dhisay iyo taariikhdii Amxaarada ee dadka guumaysanaysay inuu rabo inuu dib u soo celiyo. Oromooda iyo madaxda OLF ay aad iyo aad arrintaa uga xanaaqeen, si xataa ayna uga xanaaqin waktigii Tigreega inay hadda uga xanaaqsan yihiin. Marka dilka ninka waa arrin iyadu calaamad ah, laakiin salka meesha ay ka qurunsan tahay waa siyaasadda Abiy uu rabo inuu dalka ku dhaqo iyo tan dambe uu dib u dhigay ama uu awoodii kororsaday inuu sii hayo xukunka, isagoo ku sababyoonaya cudurka aafada ah ee hadda dalka haya. Intaasoo dhan markay isbiirsadaan, aad waxaad moodaa in Abiy ay aad iyo aad uga aamin baxeen qowmiyadaha kale, gaar ahaan Oromooda.
Maxaa keenaya in dadkan aanay si nabada u dibadbaxayn oo qalalaaso ay kicinayaan oo weliba hanti dadweyne iyo tii guudba ay baabi'inayaan?
Waxa weeye dibaxbadyadu waa laba, walaal. Midi waxa weeye mid inta fasax lasoo qaatay la habeeyo oo dadka madaxda u taliyaan oo meel gaara la maro ama madaxda xafiisyadooda lagu banaanbaxo. Kaasi waa banaanbaxa nabadgelyada. Kani waa gadood, waa cadho qaraxday oo la qaban kari waayey. Marka xataa ninka ay u dootamayaan ama ay u dibadbaxayaan sida Jawaar iyo Gabre iyo kuwaasoo kale hadda ma amri karaan. Dadku waa gadoodeen. Gadoodkana waxaa keenaya cadhooyin isbiirsaday oo markaa ninkan la dilay uu noqday qaraf ama kibriid dabkii lagu tuuray.
Dibadbaxyadan haddii ay sii socdaan, maxaa dhici kara dhanka dowladda iyo dhinaca kale ee shacabkaba?
Dhowr horta arrimood way dhaceen. Kow, Abiy in uu ka baxay xulifadii Oromooda ahayd ee kacdoonka dhalisay, uu isna awoodda ku qabsaday. Kuwa waa kala tegeen waana kala dhinteen. Laba, raayul caamka Oromo inuu maanta aad iyo aad Abiy uga soo horjeedo, dad badanna ay soo raacayaan Oromooda, sida Soomaalida iyo dadyow kale ay hadda aad u saluugsan yihiin. Waxaa dhici kara in Abiy uu sibibaxada uu galay uu kusii sibibaxoodo in uu la soo baxo calaamadaha kelidii talisnimada oo ah in wax kasta xoog lagu muquuniyo, military lagu dayo. Calaamadii ugu horreysayna waynu aragnaa oo waxa weeye in dadkaa la xidhxidhay, xataa Amxaarkii xagga muduciga ahaa isna saaka in la xidhay oo isna uu yidhi waxaanu diidanahay kelidii talisnimada Abiy uu ku dhaqmayo, in dalka la geliyey xaalad degdega, in internetkii la jaray. Marka waxaasaad arkaysaa oo dhani waxa weeye calaamadaha lagu garto dalku inuu burburayo, in amnigu gacanta ka baxay, in kalsoonidii meesha ay ka baxday. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu arkaynaa gacan military, dil, dhac iyo burbur dalkaa kusoo.
Runtii dee dowladdu waxay danaynaysaa in ay gacanta ku qabato rabshada ay isleeyihiin way dhacayaan, maadaama dad badan oo madaxda Oromooda qiima aada ugula la xidhay. Marka danta weynay ka leeyihin waxa weeye in ay nabadgelyada sugaan, laakiin inay sugayaan iyo in kale ayaynaan garanayn.
Xaaladda marka ma sidaabay faraha uga baxday mar haddii militarigii loo yeeray? Aaway ciidamadii kale ee la dagaalami jiray rabshadaha ee ahayd in madaniga ay ka hortagaan?
Waa runtaa, ciidamo askar badani way jiraan, laakiin waxaad moodaa in dowladdu ay uga dan leedahay in dadka cabsi xooggan la geliyo. Marka la arko ciidamadii oo dharkii fatiigooda gashan oo baabayaashii ama gawaarida qufulan magaalada soo gelinaysa, waxay uga dan leeyihiin inay cabsi xooggan geliyaan. Sideedabana bilaysku shacabka xidhiir buu la leeyahay, ciidamaduse xidhiir lama leh. Talabaad, waxay ku tusaysaa in dowladdu ay dareemayso tawaandarri xagga public opinionka iyo ra'yul caamka, maadaama ay ciidamadii ay yihiin xooggii ugu dambeeyey la adeegsanayay, in ay gaagaabs iyo niyad jab weyn inuu dowladda ku yimid baa cad.
Marka la eego siday wax u soconayaan iyo militarigan haatan waddooyinka lasoo dhigay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, soo lagama yaabo taasi inay sawir khaldan dirto?
Actually ha, sawir khaldan bay dirtay. Waxaad moodaa in dowladdu ay ka aamin baxday ama ay ku kalsoonaan weyday askarta iyo even xoogaga saad sheegtay ka hortaga rabshadaha iyo masiibooyinka intii oo dhan inay aamini waayeen, oo ciidamo uu hadda Abiy isagu si toos ah amarka u siinayo baa magaalooyinkii lagu sii daayey. Marka inay cabsi xoogan geliyaan dhalinyarada Oromooda iyo Qeero ay og yihiin inay xoog leeyihiin, Jawaarna aad iyo aada ugu hoggaansan yihiin iyo ragga kale ay la xidhay, baad moodaa cabsida dowladdu inay fooqa isku shareertay.
Marka dibadbaxyadan ma dilka ninkaas heesaaga ah unbay salka ku hayaan mise waxay daaran yihiin arrimo kale?
Maya, arrimo aad iyo aad ninka uga culus ayay daaran yihiin. Ninka la dilay oo weli aanay caddaynba cidda dishay, waxaad garanaysaa cadho haystay dadka, gaar ahaan dadka Oromooda, inay qaraxday, cadhadaasoo ka imanaysa meesha ugu weyn in la dareemayo Abiy inuu nidaamkii federaalka oo loo soo halgamay ka tallaabsanayo. Waa kow. Laba, Abiy ood moodo inuu caashaq cusub u qaaday taalooyinkii loo dhisay iyo taariikhdii Amxaarada ee dadka guumaysanaysay inuu rabo inuu dib u soo celiyo. Oromooda iyo madaxda OLF ay aad iyo aad arrintaa uga xanaaqeen, si xataa ayna uga xanaaqin waktigii Tigreega inay hadda uga xanaaqsan yihiin. Marka dilka ninka waa arrin iyadu calaamad ah, laakiin salka meesha ay ka qurunsan tahay waa siyaasadda Abiy uu rabo inuu dalka ku dhaqo iyo tan dambe uu dib u dhigay ama uu awoodii kororsaday inuu sii hayo xukunka, isagoo ku sababyoonaya cudurka aafada ah ee hadda dalka haya. Intaasoo dhan markay isbiirsadaan baad waxaad moodaa in Abiy ay aad iyo aad uga aamin baxeen qowmiyadaha kale, gaar ahaan Oromooda.
Maxaa keenaya in dadkan aanay si nabada u dibadbaxayn oo qalalaase ay kicinayaan oo weliba hanti dadweyne iyo tii guudba ay baabi'inayaan?
Waxa weeye dibaxbadyadu waa laba, walaal. Midi waxa weeye mid inta fasax lasoo qaatay la habeeyo oo dadka madaxda u taliyaan oo meel gaara la maro ama madaxda xafiisyadooda lagu banaanbaxo. Kaasi waa banaanbaxa nabadgelyada. Kani waa gadood, waa cadho qaraxday oo la qaban kari waayey. Marka xataa ninka ay u dootamayaan ama ay u dibadbaxayaan sida Jawaar iyo Gabre iyo kuwaasoo kale hadda ma amri karaan. Dadku waa gadoodeen. Gadoodkana waxaa keenaya cadhooyin isbiirsaday oo markaa ninkan la dilay uu noqday qaraf ama kibriid dabkii lagu tuuray.
Dibadbaxyadan haddii ay sii socdaan, maxaa dhici kara dhanka dowladda iyo dhinaca kale ee shacabkaba?
Dhowr horta arrimood way dhaceen. Kow, Abiy in uu ka baxay xulifadii Oromooda ahayd ee kacdoonka dhalisay, uu isna awoodda ku qabsaday. Kuwa waa kala tegeen waana kala dhinteen. Laba, raayul caamka Oromo inuu maanta aad iyo aad Abiy uga soo horjeedo, dad badanna ay soo raacayaan Oromooda, sida Soomaalida iyo dadyow kale ay hadda aad u saluugsan yihiin. Waxaa dhici kara in Abiy uu sibibaxada uu galay uu kusii sibibaxoodo in uu la soo baxo calaamadaha kelidii talisnimada oo ah in wax kasta xoog lagu muquuniyo, military lagu dayo. Calaamadii ugu horreysayna waynu aragnaa oo waxa weeye in dadkaa la xidhxidhay, xataa Amxaarkii xagga muduciga ahaa isna saaka in la xidhay oo isna uu yidhi waxaanu diidanahay kelidii talisnimada Abiy uu ku dhaqmayo, in dalka la geliyey xaalad degdega, in internetkii la jaray. Marka waxaasaad arkaysaa oo dhani waxa weeye calaamadaha lagu garto dalku inuu burburayo.
In amnigu gacanta ka baxay, in kalsoonidii meesha ay ka baxday. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu arkaynaa gacan military, dil, dhac iyo burbur dalkaa kusoo. Runtii dee dowladdu waxay danaynaysaa in ay gacanta ku qabato rabshada ay isleeyihiin way dhacayaan, maadaama dad badan oo madaxda Oromooda qiima aada ugula la xidhay. Marka danta weynay ka leeyihin waxa weeye in ay nabadgelyada sugaan, laakiin inay sugayaan iyo in kale ayaynaan garanayn.
Xaaladda marka ma sidaabay faraha uga baxday mar haddii militarigii loo yeeray? Aaway ciidamadii kale ee la dagaalami jiray rabshadaha ee ahayd in madaniga ay ka hortagaan?
Waa runtaa, ciidamo askar badani way jiraan, laakiin waxaad moodaa in dowladdu ay uga dan leedahay in dadka cabsi xooggan la geliyo. Marka la arko ciidamadii oo dharkii fatiigooda gashan oo baabayaashii ama gawaarida qufulan magaalada soo gelinaysa, waxay uga dan leeyihiin inay cabsi xooggan geliyaan. Sideedabana bilaysku shacabka xidhiir buu la leeyahay, ciidamaduse xidhiir lama leh. Talabaad, waxay ku tusaysaa in dowladdu ay dareemayso tawaandarri xagga public opinionka iyo ra'yul caamka, maadaama ay ciidamadii ay yihiin xooggii ugu dambeeyey la adeegsanayay, in ay gaagaabs iyo niyad jab weyn in dowladda ku yimid baa cad.
Marka la eego sida ay wax u soconayaan iyo militarigan haatan waddooyinka lasoo dhigay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, soo lagama yaabo taasi inay sawir khaldan dirto?
Actually ha, sawir khaldan bay dirtay. Waxaad moodaa in dowladdu ay ka aamin baxday ama ay ku kalsoonaan weyday askarta iyo even xoogaga saad sheegtay ka hortaga rabshadaha iyo masiibooyinka intii oo dhan inay aamini waayeen, oo ciidamo uu hadda Abiy isagu si toos ah amarka u siinayo baa magaalooyinkii lagu sii daayey. Marka inay cabsi xoogan geliyaan dhalinyarada Oromooda iyo Qeero ay ogyihiin inay xoog leeyihiin, Jawaarna aad iyo aada ugu hoggaansan yihiin iyo ragga kale a la xidhay, baad moodaa cabsida dowladdu inay fooqa isku shareertay.
Marka dibadbaxyadan ma dilka ninkaas heesaaga ah unbay salka ku hayaan mise waxay daaran yihiin arrimo kale?
Maya, arrimo aad iyo aad ninka uga culus ayay daaran yihiin. Ninka la dilay oo weli aanay caddaynba cidda dishay, waxaad garanaysaa cadho haystay dadka, gaar ahaan dadka Oromooda, inay qaraxday. Cadhadaasoo ka imanaysa meesha ugu weyn in la dareemayo Abiy inuu nidaamkii federaalka oo loo soo halgamay ka tallaabsanayo waa kow. Laba, Abiy ood moodo inuu caashaq cusub u qaaday taalooyinkii loo dhisay iyo taariikhdii Amxaarada ee dadka guumaysanaysay inuu rabo inuu dib u soo celiyo. Oromooda iyo madaxda OLF ay aad iyo aad arrintaa uga xanaaqeen, si xataa ayna uga xanaaqin waktigii Tigreega inay hadda uga xanaaqsan yihiin. Marka dilka ninka waa arrin iyadu calaamad ah, laakiin salka meesha ay ka qurunsan tahay waa siyaasadda Abiy uu rabo inuu dalka ku dhaqo iyo tan dambe uu dib u dhigay ama uu awoodii kororsaday inuu sii hayo xukunka, isagoo ku sababyoonaya cudurka aafada ah ee hadda dalka haya. Intaasoo dhan markay isbiirsadaan baad waxaad moodaa in Abiy ay aad iyo aad uga aamin baxeen qowmiyadaha kale, gaar ahaan Oromooda.
Maxaa keenaya in dadkan aanay si nabada u dibadbaxayn oo qalalaase ay kicinayaan oo weliba hanti dadweyne iyo tii guudba ay baabi'inayaan?
Waxa weeye dibaxbadyadu waa laba, walaal. Midi waxa weeye mid inta fasax lasoo qaatay la habeeyo oo dadka madaxda u taliyaan oo meel gaara la maro ama madaxda xafiisyadooda lagu banaanbaxo. Kaasi waa banaanbaxa nabadgelyada. Kani waa gadood, waa cadho qaraxday oo la qaban kari waayey. Marka xataa ninka ay u dootamayaan ama ay u dibadbaxayaan sida Jawaar iyo Gabre iyo kuwaasoo kale hadda ma amri karaan. Dadku waa gadoodeen. Gadoodkana waxaa keenaya cadhooyin isbiirsaday oo markaa ninkan la dilay uu noqday qaraf ama kibriid dabkii lagu tuuray.
Dibadbaxyadan haddii ay sii socdaan, maxaa dhici kara dhanka dowladda iyo dhinaca kale ee shacabkaba?
Dhowr horta arrimood way dhaceen. Kow, Abiy in uu ka baxay xulifadii Oromooda ahayd ee kacdoonka dhalisay, uu isna awoodda ku qabsaday. Kuwa waa kala tegeen waana kala dhinteen. Laba, raayul caamka Oromo inuu maanta aad iyo aad Abiy uga soo horjeedo, dad badanna ay soo raacayaan Oromooda, sida Soomaalida iyo dadyow kale ay hadda aad u saluugsan yihiin. Waxaa dhici kara in Abiy uu sibibaxada uu galay uu kusii sibibaxoodo in uu la soo baxo calaamadaha kelidii talisnimada oo ah in wax kasta xoog lagu muquuniyo, military lagu dayo. Calaamadii ugu horreysayna waynu aragnaa oo waxa weeye in dadkaa la xidhxidhay, xataa Amxaarkii xagga muduciga ahaa isna saaka in la xidhay oo isna uu yidhi waxaanu diidanahay kelidii talisnimada Abiy uu ku dhaqmayo, in dalka la geliyey xaalad degdega, in internetkii la jaray. Marka waxaasaad arkaysaa oo dhani waxa weeye calaamadaha lagu garto dalku inuu burburayo, in amnigu gacanta ka baxay, in kalsoonidii meesha ay ka baxday. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu arkaynaa gacan military, dil.
dhac iyo burbur dalkaa kusoo. Runtii dee dowladdu waxay danaynaysaa in ay gacanta ku qabato rabshada ay isleeyihiin way dhacayaan, maadaama dad badan oo madaxda Oromooda qiima aada ugula la xidhay. Marka danta weynay ka leeyihin waxa weeye in ay nabadgelyada sugaan, laakiin inay sugayaan iyo in kale ayaynaan garanayn.
Xaaladda marka ma sidaabay faraha uga baxday mar haddii militarigii loo yeeray? Aaway ciidamadii kale ee la dagaalami jiray rabshadaha ee ahayd in madaniga ay ka hortagaan?
Waa runtaa, ciidamo askar badani way jiraan, laakiin waxaad moodaa in dowladdu ay uga dan leedahay in dadka cabsi xooggan la geliyo. Marka la arko ciidamadii oo dharkii fatiigooda gashan oo baabayaashii ama gawaarida qufulan magaalada soo gelinaysa, waxay uga dan leeyihiin inay cabsi xooggan geliyaan. Sideedabana bilaysku shacabka xidhiir buu la leeyahay, ciidamaduse xidhiir lama leh. Talabaad, waxay ku tusaysaa in dowladdu ay dareemayso tawaandarri xagga public opinionka iyo ra'yul caamka, maadaama ay ciidamadii ay yihiin xooggii ugu dambeeyey la adeegsanayay, in ay gaagaabs iyo niyad jab weyn in dowladda ku yimid baa cad.
Marka la eego siday wax u soconayaan iyo militarigan haatan waddooyinka lasoo dhigay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, soo lagama yaabo taasi inay sawir khaldan dirto?
Actually ha, sawir khaldan bay dirtay. Waxaad moodaa in dowladdu ay ka aamin baxday ama ay ku kalsoonaan weyday askarta iyo infin xoogaga saad sheegtay ka hortaga rabshadaha iyo masiibooyinka intii oo dhan inay aamini waayeen, oo ciidamo uu hadda Abiy isagu si toos ah amarka u siinayo baa magaalooyinkii lagu sii daayey. Marka inay cabsi xoogan geliyaan dhalinyarada Oromooda iyo Qeero ay og yihiin inay xoog leeyihiin, Jawaarna aad iyo aada ugu hoggaansan yihiin iyo ragga kale ay la xidhay, baad moodaa cabsida dowladdu inay fooqa isku shareertay.
Marka dibadbaxyadan ma dilka ninkaas heesaaga ah unbay salka ku hayaan mise waxay daaran yihiin arrimo kale?
Maya, arrimo aad iyo aad ninka uga culus ayay daaran yihiin. Ninka la dilay oo weli aanay caddaynba cidda dishay, waxaad garanaysaa cadho haystay dadka, gaar ahaan dadka Oromooda, inay qaraxday, cadhadaasoo ka imanaysa meesha ugu weyn in la dareemayo Abiy inuu nidaamkii federaalka oo loo soo halgamay ka tallaabsanayo. Waa kow. Laba, Abiy ood moodo inuu caashaq cusub u qaaday taalooyinkii loo dhisay iyo taariikhdii Amxaarada ee dadka guumaysanaysay inuu rabo inuu dib u soo celiyo. Oromooda iyo madaxda OLF ay aad iyo aad arrintaa uga xanaaqeen, si xataa ayna uga xanaaqin waktigii Tigreega inay hadda uga xanaaqsan yihiin. Marka dilka ninka waa arrin iyadu calaamad ah, laakiin salka meesha ay ka qurunsan tahay waa siyaasadda Abiy uu rabo inuu dalka ku dhaqo iyo tan dambe uu dib u dhigay ama uu awooddii kororsaday inuu sii hayo xukunka, isagoo ku sababyoonaya cudurka aafada ah ee hadda dalka haya. Intaasoo dhan marka isbiirsadaan baad waxaad moodaa in Abiy ay aad iyo aad uga aamin baxeen qowmiyadaha kale, gaar ahaan Oromooda.
Maxaa keenaya in dadkan aanay si nabada u dibadbaxayn oo qalalaase ay kicinayaan oo weliba hanti dadweyne iyo tii guudba ay baabi'inayaan?
Waxa weeye dibaxbadyadu waa laba, walaal. Midi waxa weeye mid inta fasax lasoo qaatay la habeeyo oo dadka madaxda u taliyaan oo meel gaara la maro ama madaxda xafiisyadooda lagu banaanbaxo. Kaasi waa banaanbaxa nabadgelyada. Kani waa gadood, waa cadho qaraxday oo la qaban kari waayey. Marka xataa ninka ay u dootamayaan ama ay u dibadbaxayaan sida Jawaar iyo Gabre iyo kuwaasoo kale hadda ma amri karaan. Dadku waa gadoodeen. Gadoodkana waxaa keenaya cadhooyin isbiirsaday oo markaa ninkan la dilay uu noqday qaraf ama kibriid dabkii lagu tuuray.
Dibadbaxyadan haddii ay sii socdaan, maxaa dhici kara dhanka dowladda iyo dhinaca kale ee shacabkaba?
Dhowr horta arrimood way dhaceen. Kow, Abiy in uu ka baxay xulifadii Oromooda ahayd ee kacdoonka dhalisay, uu isna awoodda ku qabsaday. Kuwa waa kala tegeen waana kala dhinteen. Laba, raayul caamka Oromo inuu maanta aad iyo aad Abiy uga soo horjeedo, dad badanna ay soo raacayaan Oromooda, sida Soomaalida iyo dadyow kale ay hadda aad u saluugsan yihiin. Waxaa dhici kara in Abiy uu sibibaxada uu galay uu kusii sibibaxoodo in uu la soo baxo calaamadaha kelidii talisnimada oo ah in wax kasta xoog lagu muquuniyo, military lagu dayo. Calaamadii ugu horreysayna waynu aragnaa oo waxa weeye in dadkaa la xidhxidhay, xataa Amxaarkii xagga muduciga ahaa isna saaka in la xidhay oo isna uu yidhi waxaanu diidanahay kelidii talisnimada Abiy uu ku dhaqmayo, in dalka la geliyey xaalad degdega, in internetkii la jaray. Marka waxaasaad arkaysaa oo dhani waxa weeye calaamadaha lagu garto dalku inuu burburayo.
In amnigu gacanta ka baxay, in kalsoonidii meesha ay ka baxday. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu arkaynaa gacan military, dil, dhac iyo burbur dalkaa kusoo. Runtii dee dowladdu waxay danaynaysaa in ay gacanta ku qabato rabshada ay isleeyihiin way dhacayaan, maadaama dad badan oo madaxda Oromooda qiima aada ugula la xidhay. Marka danta weynay ka leeyihin waxa weeye in ay nabadgelyada sugaan, laakiin inay sugayaan iyo in kale ayaynaan garanayn.
Xaaladda marka ma sidaabay faraha uga baxday mar haddii militarigii loo yeeray? Aaway ciidamadii kale ee la dagaalami jiray rabshadaha ee ahayd in madaniga ay ka hortagaan?
Waa runtaa, ciidamo askar badani way jiraan, laakiin waxaad moodaa in dowladdu ay uga dan leedahay in dadka cabsi xooggan la geliyo. Marka la arko ciidamadii oo dharkii fatiigooda gashan oo baabayaashii ama gawaarida qufulan magaalada soo gelinaysa, waxay uga dan leeyihiin inay cabsi xooggan geliyaan. Sideedabana bilaysku shacabka xidhiidh buu la leeyahay, ciidamaduse xidhiidh lama leh. Talabaad, waxay ku tusaysaa in dowladdu ay dareemayso tawaandarri xagga public opinionka iyo ra'yul caamka, maadaama ay ciidamadii ay yihiin xooggii ugu dambeeyey la adeegsanayay, in ay gaagaabs iyo niyad jab weyn in dowladda ku yimid baa cad.
Marka la eego siday wax u soconayaan iyo militarigan haatan waddooyinka lasoo dhigay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, soo lagama yaabo taasi inay sawir khaldan dirto?
Actually ha, sawir khaldan bay dirtay. Waxaad moodaa in dowladdu ay ka aamin baxday ama ay ku kalsoonaan weyday askarta iyo even xoogaga saad sheegtay ka hortaga rabshadaha iyo masiibooyinka intii oo dhan inay aamini waayeen, oo ciidamo uu hadda Abiy isagu si toos ah amarka u siinayo baa magaalooyinkii lagu sii daayey. Marka inay cabsi xoogan geliyaan dhalinyarada Oromooda iyo Qeero ay og yihiin inay xoog leeyihiin, Jawaarna aad iyo aada ugu hoggaansan yihiin iyo ragga kale a la xidhay, baad moodaa cabsida dowladdu inay fooqa isku shareertay.
Marka dibadbaxyadan ma dilka ninkaas heesaaga ah unbay salka ku hayaan mise waxay daaran yihiin arrimo kale?
Maya, arrimo aad iyo aad ninka uga culus ayay daaran yihiin. Ninka la dilay oo weli aanay caddaynba cidda dishay, waxaad garanaysaa cadho haystay dadka, gaar ahaan dadka Oromooda, inay qaraxday. Cadhadaasoo ka imanaysa meesha ugu weyn in la dareemayo Abiy inuu nidaamkii federaalka oo loo soo halgamay ka tallaabsanayo, waa kow. Laba, Abiy ood moodo inuu caashaq cusub u qaaday taalooyinkii loo dhisay iyo taariikhdii Amxaarada ee dadka guumaysanaysay inuu rabo inuu dib u soo celiyo. Oromooda iyo madaxda OLF ay aad iyo aad arrintaa uga xanaaqeen, si xataa ayna uga xanaaqin waktigii Tigreega inay hadda uga xanaaqsan yihiin. Marka dilka ninka waa arrin iyadu calaamad ah, laakiin salka meesha ay ka qurunsan tahay waa siyaasadda Abiy uu rabo inuu dalka ku dhaqo iyo tan dambe uu dib u dhigay ama uu awoodii kororsaday inuu sii hayo xukunka, isagoo ku sababyoonaya cudurka aafada ah ee hadda dalka haya. Intaasoo dhan markay isbiirsadaan aad waxaad moodaa in Abiy ay aad iyo aad uga aamin baxeen qowmiyadaha kale, gaar ahaan Oromooda.
Maxaa keenaya in dadkan aanay si nabada u dibadbaxayn oo qalalaase ay kicinayaan oo weliba hanti dadweyne iyo tii guudba ay baabi'inayaan?
Waxa weeye dibaxbadyadu waa laba, walaal. Midi waxa weeye mid inta fasax lasoo qaatay la habeeyo oo dadka madaxda u taliyaan oo meel gaara la maro ama madaxda xafiisyadooda lagu banaanbaxo. Kaasi waa banaanbaxa nabadgelyada. Kani waa gadood, waa cadho qaraxday oo la qaban kari waayey. Marka xataa ninka ay u dootamayaan ama ay u dibadbaxayaan sida Jawaar iyo Gabre iyo kuwaasoo kale hadda ma amri karaan. Dadku waa gadoodeen. Gadoodkana waxaa keenaya cadhooyin isbiirsaday oo markaa ninkan la dilay uu noqday qaraf ama kibriid dabkii lagu tuuray.
Dibadbaxyadan haddii ay sii socdaan, maxaa dhici kara dhanka dowladda iyo dhinaca kale ee shacabkaba?
Dhowr horta arrimood way dhaceen. Kow, Abiy in uu ka baxay xulifadii Oromooda ahayd ee kacdoonka dhalisay, uu isna awoodda ku qabsaday. Kuwa waa kala tegeen waana kala dhinteen. Laba, raayul caamka Oromo inuu maanta aad iyo aad Abiy uga soo horjeedo, dad badanna ay soo raacayaan Oromooda, sida Soomaalida iyo dadyow kale ay hadda aad u saluugsan yihiin. Waxaa dhici kara in Abiyi uu sibibaxada uu galay uu kusii sibibaxoodo in uu la soo baxo calaamadaha kelidii talisnimada oo ah in wax kasta xoog lagu muquuniyo, military lagu dayo. Calaamadii ugu horreysayna waynu aragnaa oo waxa weeye in dadkaa la xidhxidhay, xataa Amxaarkii xagga muduciga ahaa isna saaka in la xidhay oo isna uu yidhi waxaanu diidanahay kelidii talisnimada Abiy uu ku dhaqmayo, in dalka la geliyey xaalad degdega, in internetkii la jaray. Marka waxaasaad arkaysaa oo dhani waxa weeye calaamadaha lagu garto dalku inuu burburayo, in amnigu gacanta ka baxay, in kalsoonidii meesha ay ka baxday. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu arkaynaa gacan military, dil, dhac iyo burbur dalkaa kusoo.
Runtii dee dowladdu waxay danaynaysaa in ay gacanta ku qabato rabshada ay isleeyihiin way dhacayaan, maadaama dad badan oo madaxda Oromooda qiima aada ugula la xidhay. Marka danta weynay ka leeyihin waxa weeye in ay nabadgelyada sugaan, laakiin inay sugayaan iyo in kale ayaynaan garanayn.
Xaaladda marka ma sidaabay faraha uga baxday mar haddii militarigii loo yeeray? Aaway ciidamadii kale ee la dagaalami jiray rabshadaha ee ahayd in madaniga ay ka hortagaan?
Waa runtaa, ciidamo askar badani way jiraan, laakiin waxaad moodaa in dowladdu ay uga dan leedahay in dadka cabsi xooggan la geliyo. Marka la arko ciidamadii oo dharkii fatiigooda gashan oo baabayaashii ama gawaarida qufulan magaalada soo gelinaysa, waxay uga dan leeyihiin inay cabsi xooggan geliyaan. Sideedabana bilaysku shacabka xidhiir buu la leeyahay, ciidamaduse xidhiir lama leh. Talabaad, waxay ku tusaysaa in dowladdu ay dareemayso tawaandarri xagga public opinionka iyo ra'yul caamka, maadaama ay ciidamadii ay yihiin xooggii ugu dambeeyey la adeegsanayay, in ay gaagaabs iyo niyad jab weyn in dowladda ku yimid baa cad.
Marka la eego siday wax u soconayaan iyo militarigan haatan waddooyinka lasoo dhigay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, soo lagama yaabo taasi inay sawir khaldan dirto?
Actually ha, sawir khaldan bay dirtay. Waxaad moodaa in dowladdu ay ka aamin baxday ama ay ku kalsoonaan weyday askarta iyo even xoogaga saad sheegtay ka hortaga rabshadaha iyo masiibooyinka intii oo dhan inay aamini waayeen, oo ciidamo uu hadda Abiy isagu si toos ah amarka u siinayo baa magaalooyinkii lagu sii daayey. Marka inay cabsi xoogan geliyaan dhalinyarada Oromooda iyo Qeero ay og yihiin inay xoog leeyihiin, Jawaarna aad iyo aada ugu hoggaansan yihiin iyo ragga kale aan la xidhay, baad moodaa cabsida dowladdu inay fooqa isku shareertay.
Marka dibadbaxyadan ma dilka ninkaas heesaaga ah unbay salka ku hayaan mise waxay daaran yihiin arrimo kale?
Maya, arrimo aad iyo aad ninka uga culus ayay daaran yihiin. Ninka la dilay oo weli aanay caddaynba cidda dishay, waxaad garanaysaa cadho haystay dadka, gaar ahaan dadka Oromooda, inay qaraxday, cadhadaasoo ka imanaysa meesha ugu weyn in la dareemayo Abiy inuu nidaamkii federaalka oo loo soo halgamay ka tallaabsanayo. Waa kow. Laba, Abiy ood moodo inuu caashaq cusub u qaaday taalooyinkii loo dhisay iyo taariikhdii Amxaarada ee dadka guumaysanaysay inuu rabo inuu dib u soo celiyo. Oromooda iyo madaxda OLF ay aad iyo aad arrintaa uga xanaaqeen, si xataa ayna uga xanaaqin waktigii Tigreega inay hadda uga xanaaqsan yihiin. Marka dilka ninka waa arrin iyadu calaamad ah, laakiin salka meesha ay ka qurunsan tahay waa siyaasadda Abiy uu rabo inuu dalka ku dhaqo iyo tan dambe uu dib u dhigay ama uu awooddii kororsaday inuu sii hayo xukunka, isagoo ku sababyoonaya cudurka aafada ah ee hadda dalka haya. Intaasoo dhan markay isbiirsadaan, baad waxaad moodaa in Abiy ay aad iyo aad uga aamin baxeen qowmiyadaha kale, gaar ahaan Oromooda.
Maxaa keenaya in dadkan aanay si nabada u dibadbaxayn oo qalalaase ay kicinayaan oo weliba hanti dadweyne iyo tii guudba ay baabi'inayaan?
Waxa weeye, dibaxbadyadu waa laba, walaal. Midi waxa weeye mid inta fasax lasoo qaatay la habeeyo oo dadka madaxda u taliyaan oo meel gaara la maro ama madaxda xafiisyadooda lagu banaanbaxo. Kaasi waa banaanbaxa nabadgelyada. Kani waa gadood, waa cadho qaraxday oo la qaban kari waayey. Marka xataa ninka ay u dootamayaan ama ay u dibadbaxayaan sida Jawaar iyo Gabre iyo kuwaasoo kale hadda ma amri karaan. Dadku waa gadoodeen. Gadoodkana waxaa keenaya cadhooyin isbiirsaday oo markaa ninkan la dilay uu noqday qaraf ama kibriid dabkii lagu tuuray.
Dibadbaxyadan haddii ay sii socdaan, maxaa dhici kara dhanka dowladda iyo dhinaca kale ee shacabkaba?
Dhowr horta arrimood way dhaceen. Kow, Abiy in uu ka baxay xulifadii Oromooda ahayd ee kacdoonka dhalisay, uu isna awoodda ku qabsaday. Kuwa waa kala tegeen waana kala dhinteen. Laba, raayul caamka Oromo inuu maanta aad iyo aad Abiy uga soo horjeedo, dad badanna ay soo raacayaan Oromooda, sida Soomaalida iyo dadyow kale ay hadda aad u saluugsan yihiin. Waxaa dhici kara in Abiy uu sibibaxada uu galay uu kusii sibibaxoodo in uu la soo baxo calaamadaha kelidii talisnimada oo ah in wax kasta xoog lagu muquuniyo, military lagu dayo. Calaamadii ugu horreysayna waynu aragnaa oo waxa weeye in dadkaa la xidhxidhay, xataa Amxaarkii xagga muduciga ahaa isna saaka in la xidhay oo isna uu yidhi waxaanu diidanahay kelidii talisnimada Abiy uu ku dhaqmayo, in dalka la geliyey xaalad degdega, in internetkii la jaray. Marka waxaasaad arkaysaa oo dhani waxa weeye calaamadaha lagu garto dalku inuu burburayo, in amnigu gacanta ka baxay, in kalsoonidii meesha ay ka baxday. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu arkaynaa gacan military, dil, dhac iyo burbur dalkaa kusoo.